Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaheena sharafta lahowna daawanaya meel walbaa dunida ka joogtay, goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacana wanaagsan ayaa idin leeyahay. Kusoo dhowaada waxyaabaha dalkeena hooyo. Warar aan idiin wadnan waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta uu u geli waayey madaxweynaha Soomaaliya magaalada Jowhar oo ugu laabtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Jowhar? Yaa u diiday? Warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa idiin soo gudbin doonaa Baydhabo waxay u baahan tahay gurmad, islamarkaasina go-doonkii Shabaabka ee saartay soo korortay, iyo sidoo kale diil loo geystay haweeney caana dusha ku geysay. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qayb waxaa ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta booqday migrationka Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey agaasimayaashii soo maray halkaasi musuq maasuq loo haystay. Maxay tahay sababtoo u tagay? Warbixin aanu ka diyaarin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaargarooba ayagoo dhammaystiran, islamarkaasina idiin faahfaahiya. Balse adigana daawanaya, booqashadaada koobaad hadday tahana soo booqatay janaalkeena Ethiopia Media, subscribe noo saareen fadlan, calaamad gudan hortaa subscribe-ka taabagan beerka furos iyo aan macmiil joogto u noqon. Sidoo kale Facebooka follow hana soo dheen, followna soo dheh, nagu soo biir, asxaabtaadan usii sheergaray. Mahadsanid. Waa tahay, sida hordhaca ku daawateen, waxaa maanta magaalada Muqdisho diyaarad qaasa ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu safar aan warbaahinta loo sheegin ku gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Balse madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka ee Jowhar waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugan iyo sidoo kalena madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle kulan ku qaateen garoonka diyaaradaha ee Jowhar. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa iyo wafdigiisa in aysan gudaha u galin magaalada Jowhar sabab la xiriiro amniga. Xogta aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa uu halkaasi ku xiriiray in arrinta Hirshabeelle khilaafka Cali Guudlaawe iyo Cali Jeete u dhexeysa siduu u xalli lahaa, balse waxaana halkaasi uu u gaaray si uu arrintaasi u dhameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Guudlaawe garoonka diyaaradaha kulan kula qaatay, asigoona halkaasi madaxweynaha uusan ka gudbin. Wuxuuna sidoo kale halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Waxaana madaxweynaha halkaasi kulankiisa uusan u gudbin magaalada gudaheeda oo duleedkeeda uu ku yaalo garoonka diyaaradaha 8 kilomitirna u jiro, oo lala xiriiriyey in uu safarkiisa gudaha magaalada uu galin ama xiriiro dhanka amniga. Wararku ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya socdaalkiisa loo hakiyey arrintaasi oo amniga, oo wadada laga baqdin qabo in ay kooxda Shabaab weerar ama miinooyin ay geliyaan, maadaama ay burbursan tahay, biyaha webigana uu soo buuxdhaafiye, sidaasina ay madaxweynaha ugu suurtageli weysay inuu gudaha u galo Jowhar oo caasimadda ah. Cali Guudlaawena oo madaxweyne ka yahay Hirshabeelle ayaa waxay tahay mid aanu ka muuqanin dhanka amniga, dhismayaal iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxaa khilaaf kala dhexeeya Cali Jeete oo labadii gobolna aysan isku ahayn mid isku raacsan, sidoo kalena ee arrinta la xiriirto amnigana aysan buuxda aysan hal gacan aysan ku jirin. Dhanka kalena waxaa maalmihii ugu dambeeyey Baydhabo ay ahayd mid u baahnayd gurmad kadib cunaqabateen kooxdii argagixisada ee Shabaab ee gobolkeeda sii dhacay ay saartay ee u diiday inay gudaha magaaladaasi wax ganacsi ah ay u galaan. Maciishada iyo wax walbo ganacsi ah cirka isku shareertay. Maalintii shalay ahayd ayaa waxay dhacday in haweeney magaalada Baydhabo ee keento caano dusheeda ay kusoo qaatay duleedka magaaladaasi, gaar ahaan halka Daynunay loo yaqaano, balse markay gadatay ka baxday ayaa waxaa halkaasi ku qabtay kooxdii argagixisada eena ku gowraceen. Inkastoo si rasmi ah aana magaceeda loo helin, balse waxaa xogta aanu ku helnay ay sheegayaan inay ahayd haweeney hooyaha caruur haysatay ee kooxda ay gowraceen.
Waxaana wararku ay ku darayaan in ay jirto mudamuudana ay ku qabteen wiil dhalinyaraha oo mootada baykonta lablugaaleyda wato, halkaasi agab ganacsi geeya, islamarkaasina ay dileen. Baydhabo waxaa ka taagan sicir bararkii ugu darnaa kadib markii kooxda ay saartay cunaqabateen. Maalin dhoweyd ayay ahayd markii ilaa iyo 10 gaari dameer oo maciishad gibisay ay qabteen, islamarkaasina ay gubeen. Waxaana maamulka uu sheegay islamarkaasina in aanan maciishada hoos loo dhigi karin oo keliya, balse aansan jirin Laftagareen maamulkiisa oo madaxweynaha ka yahay arrin ku aadan sidii weerar loogu qaadi lahaa argixisada waddada looga furi lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu u booqday waaxda ee socdaalka ee jinsiyadaha ee immigrationka Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan agaasime cusub loo magacaabay kadib markii agaasinkii hore ee loo qabtay arrimo la xiriira musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay madaxda waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee immigrationka Soomaaliya, waxaana qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay shaqooyinka iyo shaqaalaha ay ku sugan yihiin uu soo kormeeray. Ugu dambeyntii ayuu warbaahinta hadal kooban halkaasi ku siiyey, asigoona madaxda hay-addaasi ogaasinka ugu horreeyay ugu mahadceliyay shaqada culus ee u hayaan bulshada, islamarkaasina loo baahan yahay inay tahay halkaani muraayadda ee caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee ka eeganayaan dowladnimada, islamarkaasina loo baahan yahay in shaqada lasii xoojiyo.
Waxaan ujeedkaygu ahaa inaan soo kormeerno, aan aragno shaqooyinku siday u socdaan iyo sida ay howlwadeennada iyo saraakiisha hay-addu ay uga howlgelayaan shaqooyinkii loo igmaday. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Shaqo habeen iyo maalina oo aan nasasho lahayn ayay qaranka u hayaan. Waa uga mahad celinaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in lasii xoojiyo oo agaasimaha cusub uu sii sheelarayn doono hufnaanta iyo wada shaqaynta iyo horumarinta hay-addan oo qarankaasaan sheegay muhiim u ah, weji u ah, sumcad u ah, karaamo u ah. Qof kasta oo Soomaaliya ahi dee meel ma aadi karo, waddankan ugama bixi karo asagoon hay-addan marti usoo noqon. Qof kasta oo Soomaali ahayna ma soo geli karo waddanka asagoon hay-addan aan soo marin. Sidoo kale dee adduunyadan xiriir kala leenahay, cid kasta oo Soomaaliya imaanaysa wejiga ay salaanta kasoo bilowdaay waa hay-addan immigrationka. Hadday dibadda kasoo bilaabayso iyo hadday gudahaba ka bilaabayso, marka ugu dambeysa waddankan ay kasii baxaysana way sii maraysaa. Marka hay-addan waxaan u baahan nahay oo lagama maarmaana inay sii xoojiso sumcadda ay dalkan ku matalayso. Waxaa lagama maarmaana inay sii labalaabto tartanka ay kula jirto adduunka kale oo aan kula tartamayno hufnaanta iyo maamul wanaagga. Dalkeenu dhibaato badan buu soo maray, wuu soo kabanayaa. Meelaha aan isleeyahay durbadiiba wuu kasoo kabanayaa ayay hay-addani ka mid tahay. Maanta waxay leedahay dhammaan waxay hay-adaha kale adduunka ay leeyihiin ayay ayaduna leedahay, say u shaqeeyaan ay u shaqeysaa. Marka waxaan agaasime anoo ku hambalyeynayna, haddana waxaan ku faraynaa in hay-addan aada horay uga sii wado meeshaasay taagan tahay, sumcaddeeda ilaaliso, wax alla wixii ka dhiman ee aan isleenahay way ka dhiman tahayna in loo dhammaystiro ayaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan si weyn idinkala shaqeyno wax kasta oo aada u baahan tihiin iyo wixii annaga nagaga keen xidhan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan baa socota, shaqo wanaagsan, Allah idin fududeeyo.
Hagaag, waa tahay, intaasi ayaan ku dhaafeynaa qodobadii dhowrka ahayd aad daawateen, islamarkaasina ka daawateen barahan kuleyna social media sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo, sidoo kale barta kale intaan kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo kulan kale oo xiiso badan.